Musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Musharax Cabdiweli Garyare ayaa salaan la dhex qaaday dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisii, iyagoo watay istaan muujinaysa soo dhoweyntiisa. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Mudane musharax, ku soo dhawow deegaankaagii Waqooyiga Galgaduud. Dadkii reer Waqooyiga Galgaduud ay diyaar kuugu yihiin inay ku soo dhoweeyaan, kugu soo dhoweeyaan deegaankaagii, kuuna rajaynayaan inaad ku guulaysato xilka u tartamayso. Ma soo dhoweynay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka? Ku soo dhowow shacabkaagoo ku raba.
Qaar ka mid a qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cabdiweli Ibraahim Garyare, iyagoona xusay inuu yahay shakhsi samatar bixin karo bulshada Galmudug.
Cabdiweli Ibraahim Garyare asagaan ku soo dhowaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan ku soo dhowaynaynaa. Intaas waxay heegan u ahayd kalsoonidaada, waxaanan rajaynaynaa inaad wax u qaban doonto.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ka dhallinyaro ahaan Cabdiweli Ibraahim inuu yahay nin dhallinyaro ah. Galmudugna waad ogsoon tihiinoo maanta waxaa samata bixin kara waa dhallinyarada, maxaa yeelay waxaa loo adeegayo waa dhallinyaro. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontid tiimkii Galmudug samata bixin doonay. Soo dhowow.
Marka inuu helaya xilkaan ku faraxsana weyntaan ku soo dhoweynay teer iyo saaka aan ku fadhinin teer iyo xala nagama khasaarin. Inaad wax noo qabataan waan rajaynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay, xilka qaadaan ku leenahay.
Cabdiweli Garyare waa ku daaranaa, ku diyaarne, mudana soo dhawo. Ciidi Caabudwaaq, cilmiga dulqaad badku caantahe, caddow soo dhawo. Shacabkii Galmudug kasalbada ka yimid ku gurbaantuma, gush waa adiga.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cabdiweli Ibraahim Garyare oo marka hore u mahad ceshay soo dhoweynta ballaarana loo sameeyey ayaa sheegay haddii uu la doorto waxa ugu horeeya uu qaban doono inay ay tahay amniga iyo xoreynta deegaanada Galmudug.
Dulqaadkiinna iyo taagnaanta ciridda waxay igu dhiirigelinaysaa hadafkayga iyo hamiga aan ka leeyahay inaan u istaago ka shaqaynta ka mid noqoshada hoggaanka ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug, oo markiisii labaad doorashadiisa loo madlan yahay inay Dhuusamareeb ka dhacdo. Doorashadii Galmudug oo aan u taaganahay ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug. Sida aad la socotaanna, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu xilkaa u taagan yahay, inkastoo gadaashay ay yimaadeen musharaxiin kale, laakiin waxaan rabaa inaad idinkuna saartaan miisaanka ama kafadda lagu kala qiimeeyo nin waliba wuxuu horay u qabtay iyo wuxuu rabay inuu qabto. Marna diyaaruma ihi inaan idinku matalo kursi iyo xil idinka aan maqaamkiina ahayn, idinka ayna raalli ka ahayn, idinku aad wax ku tuhmaysaan inay idinkaga maqan yihiin. Waxaan rabaa Galmudug amniga ka shaqaysa oo xoraysa ilaa iyo deegaanada naga maqan. Waxaan diyaar u ahay Galmudug aysan cidna marti uga noqon qof kale, oo ay wada leeyihiin dadka wada degan, raallina isaga yihiin. Haddii Alla ii calfo oo aan ku soo baxo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, inay noqoto meelaad igula xisaabtantaan. Buugga iyo qalinkiina diyaarsada, nin waliba wuxuu ii dhiibo markaan xukun helay iga heli doonaa.
Ugu dambeyntii ayaa musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cabdiweli Ibraahim Garyare oo loo soo gelbiyey magaalada intii uu socdaalka ku marahayey shacabka ay u ruxayeen caleemo qoyan. Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.